Dhammaan waxaan hambalyo iyo salaan idinka sagaa shacabkii reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir, oo le nagu salaan Waqooyi Bari oo idiin soo ducaynayay. Markan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maanta waxaa soo socota wufuud aad u fara badan oo kale oo ugu horreeyay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii, maamul goboleedadii, iyagoo iyaguna ina soo gaari doona maalmahan soo socda. Marka waxaan leenahay meeshani waa meeshaan weligay oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynay, cod dheer iyo cod gaabanba aan ku sheegi jirnay: haddii la tago Waqooyi Bari ama Sool ay gaadho dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa la helayaa awooddii Soomaaliyeed, waxaa la helayaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waxaa la arki doonaa wax allaale wixii cadowa ee dalka gudihiisa ku jira, ama sokeeye ahaado ama ka gudaha ahaado ama ka dibadda ha ahaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqada fiican ee aad hayseen tan iyo maalintii wufuuddu soo bilaabatay, soo dhoweynta iyo warbaahinta iyo codka aan idinkala soconay, muuqaalada quruxda badan ee aad duubaysaan ee aad daawanaysaan ee ummaddii dhammayd soo jiidatay. Maraykankaa laga soo socdaa, Canada laga soo socdaa, Ingiriiska laga soo socdaa, dhammaan shacabkii Soomaaliyeed wuxuu indhaha ku hayaa Waqooyi Bari. Marka waxaan leeyahay guulaysta idinka noolada.